Isla marka fiiriyaa, asaa afkiisa, asaa gacantiisa isku toogtay. Cabdiriiliyu wacay, wuxuu yidhi, "Ma ogtahay Bilyandhaan inay leedahay page Instagram oo lacag lagu galo, page Instagram oo lacag lagu galo ee qaaqaawan tahay aajiruu?"
Qofka Cabdiriyal wacaya yaa waa?
Fiiriya, waa markuu soo wado muuqaaladayda oo aniga ku adkeeyey oo dhahay ma tegaayo qolka Cabditaajir, oo Cabditaajir waa nini caayay, soo waxa garata ma ahan. Sidii inta ku qaaday uu muuqaaladayda ugu dhiibay Cabditaajir. Ani cid fuusta ah ku riixaayo, wallaahi bilaahi talaa inaysa jirin, mana nabaayi. Maxaa qof walba u qabsan waaye ama qof walba aa u dhihi waaye?
Maxaa la hooye? Waraana dhaafa. Hay naagta soo qaxi, adigu ma horeynin naag fiidiyogeeda la keenay.
War dadkan Ilaahay kama cabsanayaan. Nin weyn waaye, wuxuu dhahay waxaa ku dhaaranaya gabadhaas inaan aqoon u lahayn. Ilaahay kama baqaayo ninkaas.
Fawziya, waa lagu duubaa, warkay fahmaysaa? Xir kaamirada.
Gabadha hadlaysa yaa waay? Saaxiibtaa miya?
May, habaryartay waaye.
Xir kaamirada.
Habaryarta waa habaryar fiican, waa habaryar wanaagsan, maasha Allahu. Laakiin habar yar, dad badan oo aad u tiro badan oo looyariin ah baa qolka jooga oo daawanaya oo dhegeysanaya. Waxaan rabnaa inaan maxkamad soo saarno gabadhan dadka bahdilay oo fiidiyodeeda badan.
Waa ku dhaaranayaa, maxaa?
Ha dhaaranin, maxaa u dhaaranay?
Wallaahi kutubaa gacanta gelinaya.
Dhaaranin.
Wallaahi iyo bilaahi.
Ha dhaaranin.
Iyo tallaahi.
Ha dhaaranin, okay? Ha dhaaranin. Dhaar Ilaahay iyo bahalka kuguma nimankaan dhaar kugu leh. Walaalayaalow, asxaan sameeya. Gabadhan homeosha maalkeeda waa kacsan yahay. Xalay ilaa hadda qolal ka furatay. Ilaahay ka cabsada, dadka muslimkaa nabarku leeyahay ha daqminina.
Ina adeer, aniga fiiri, fiiri, Dhegeyso dee, aan kula hadlay, dhegeyso.
Ilaahay, maxaa u qaban kartaa?
Aniga Daadiin baa la yidhahdaa. Aniga gabadha tan inaan u hiliyo dadkii dhibaateeyena.
Waa ku aqaanaa Daahir Diiniga reer Qalaf miya?
Thank you very much. Wiilkii reer Qalafo dhooqaysta ahaa weye, si toos ah. Kaasi anigu gabadha abti baan u ahay. Waxaan doonayaa, maadaama aan isku deegaan ka nimid oo reer Galkacyood isla ahayn, reer Garowe isla ahayn, dadka dhibaateeyey baan waxaan rabaa, maadaama ay Yurub joogaan, sharciya ku haystaan, inay xabsiga galaan baan rabaa, liinta ku cabaan. Wax fahan, adiga ila soco abti. Taleefonkaagana ii soo dira, anaa si gaara kuu soo wacaya. Already caddeyn hayaa.
Haye Ma Haye, ma abti Daahirow, gabadhan masaakiinta Fawziya horta Majeerteen iyo Dhumhanta way dhaleen, laakiin waa naag shaanshiya.
Yah.
Xalay ilaa hadda indhe kumaysa seexan, fiidiyoyadeedii oo qaawan baa la wadaa. Meeshii qalbiga loo dejin lahaa daa-uuskaa lagu yidhi hal nabar buu leeyahay. Markuu saa u fiiriyana adduunka waa ka tagaa.
Qolkanba wuxuu u furan yahay 2300 oo qof baana daawanaysaa. Inaan iyada niraahno waxa dhacay waxba kama jiraan, we are sorry. Waxa soo qarxiyeyna nin iyada qabay buu ahaa oo naag kale la hor isqarinayo.
Ninka kiiskeedii waa loo gelay, waana loo soo xiray.
Fawziya, laa ilaaha ila Allah.
Way socday, way socday, khalaas, khalaas, way dhacday.
War aamus, aamusano, aamusa.
Aamus, Fawziya.
Waa la duuba, aamusano.
Daahir, Daahir.
Haa abba, maxaa ku dhacay gabadha?
Fawziya waa dhacday, jiraa kusoo kacda, waa ini baryayaa.
Waa dhacda, haye.
Ambulance ma wici kartaa?
Gabadha ambulance waa.
Maxaa ku daaray? Maxaa la biyaha isoo qabo?
Ninku ma aamustaan, please.
Qof una hadalhay, maxaa ku samayn karaa he? Marka waa dhacday.
Number la waca ma la helaya miya? Xaggee baad joogtaan? Muqdisho soo maaha?
Alla ilaahayow, ilaahow wixii soo u galay Fawziya cudur Allah ku rido.
Daahir, kaamirada ku qabadha gabadha, kaamirada ku
Kaamirada ku qabo, say u dhacday? Kaamirada ku qabo.
Aamus, Ilaahay waxaa
Reexaanow, okaan Cabditaajir wuxuu sameeyey haddeerta Ardiiniyo dhibaatadaas gabadhaas inay dhacdo maanta haddii ay dhimato magteeda yaa laga rabaa? Ninkii soo ninkii soo saaray.
Asaga wa asaga iyo Canagel.
Maya, canaga fiiri, inaad video la diro waxaa maa, laakiin dadka yaa iska leh gabadhan? Sharafteeda yaa ku ciyaaray? Yaa dhulka geeyey gabadha Soomaaliyeed?
Hadday dhimato goortaan, hadday dhimato idinkaa lidiin haystaa ragyow.
Gabadhan hadday dhimato, wallaahi oo bilaa anaa qiraya, Mareexaan baa lagu leeyahay, reer Dalal baa lagu leeyahay, Cabditaajir baa gabadha magteeda galay hadday dhimato.
Haddii ay dhimato, ragga lifeka soo koray raggaasaa loo
Hadday dhimato.
Cabditaajir baa gabadhaas dilay.
haystaa iyo ragga dacaayadan ka fidiyey.
Dhulbahante haddaad tihiin, dhaqan haddaad tihiin, shaashi haddaad tihiin, ogaada duubta waxaan
Asaa dilay hadday
Baraf madaxa ka soo saara, baraf.
War caano geel naagtiisii baa hoos joogtee.
Baraf, baraf.
Caano geel baa la qabanayaa.
Maa soo qabatid?
In adeeray, caano geel maa dul istaagtid? Anaa wayba dhegaysanaysaa, wallahi way dhegaysanaysaa Daahir video. Waxay rabtaa inay ogaato waxaan beeniyey.
Ilaahay ka cabsada gabadhan iska daaca.
joogtaa, WhatsApp-ka kuu soo
Gabadhaa iska dhaafa, war gabadha masaakiinta iska daaya ragow.
Fiiri, horta hulka u fiiri.
Hadda gabadhi seebay tahay? Gabadhi seebay tahay?
Ninka la yidhaahdo
War gabadhi waa dhacday, way dhacday gabadha, Ilaahay ka baqa. War u hiiliya gabadhaan, iska daaya.
Ninka wasaqda oo naagtiisii ninka naagtiisii iibiyey ee gawaadka waa Surre nacalaabiikuyaanka qubayska ee falxalka ah ee laxmarka waa Surre.
Waa u hiilinayna, waa u hiilinayna. Waxaa meesha jooga inaa u hiilino.
Surre oo dhan baan aakhira ka heray Ninka naagtiisii iibiyey.
Shish sheegatee.
Haa.
Inuu gabadheena dacaayadeeyo. War ragyow, idinka dhiig isku yeelo, gabadhaan u hiiliya, hiilay u baahan tahay maanta, waa rag.
Balyadhaan.
Nuud gal, waxbaan sheegayaa Ardini hulka geesoynta meesha saaran waxaan inii sheegayaa maanta dhacday oo Soomaaliyeed oo saa loo geliyo.
Hadda gabadhii kaamirada ku qaba aan aragne. Kaamirada ku gabadhii
Nin baa sawirkeeda hadda qol u saaran yahay.
Ku qabadha si loogu dacweey, ku qabadha.
Mana oga meesha ay keeni karto.
Kasiib kan kasiib.
Ilmaha Mareexaan ninka noocaas oo nagu dhex jira waa inaan iska qabanaa.
Bal aamus, bal aamus, aamus. Dharkaa laga siibaa la leeyahay.
Kan kasiib.
Oo socda gabadhu.
Allah baaya, isbitaal isbitaal Dhakhtaraa la geynayaa.
Xibnaha Allaha jiro, xibnaha beelo.
Fawsiisee lagu hayaa? Yaa habar ma ku wadaa? Mootaa soo qabanaya, ha isbitaalka la geeleeda, wadnaha ku kacay.
Abbaa, isbitaal ula orod, may maqlaysaa in adeeray? Isbitaal ula orod gabadha yartaa masaakiinta. Annaguna ballan waxaan ku qaadnay caanageel iyo midgaankii midgaanku kala
Markee bax mootaa soo qabaa. Lifeka saasaa ugu jiraynaa annaga ilaa cadaaladdeena keenna
Ku jir, ku jir, ku jir.
Saa ugu jira qolkan waa safe abti.
Welibana kaamirada fur.
Qolkan waa qol cadaalada waa. Kaamirada fur.
Kaamirada ha arkaan.
Kaamirad fur.
Fur kaamirada. Dadku ha arkeen dhibaatada gabadha loo geystay.
Waa kaamirada waa furaynaa Daahirdiino, ilaa isbitaalka aan ka geynayna waxa dhanna way arkaysiin insha Allah.
Kaamirada fura, gabadhu waa inay dhimato si meel loo raaco loo helo dadka la joogo. Kaamirada fura.
Haddii ay dhimato ninkaas yuusan idinka fakarin.
See nooga
Waa la yaqaanaa wata fiiri waa dhacday.
Lacagta xataa isbitaalka suraan ka qaadaynaa, lacagta isbitaalka.
Bal aamus, aamus.
Kat.
Bal aamus.
Ayaa bal Daardiino ninka wuxuu sameeyey soo ma aragti?
Yarow, suraan u baaqaya hal mar. Surow, gabadha isbitaal baa loo wadaa, waxay halkaa u saaran tahay waa adinka. Lacagta isbitaalka iska soo diyaariya, magteedii oo 50 halaadna iska soo diyaariya. Aysan hayn wallaahi Surro aaladda iska daayay. Soomaaliya oo dhan baan qabiilka Surro la yidhaha wasakhdiisa iyo qubayskiisa iyo laxmarkiisa iyo dhagax jibiyihiisaba ka tirtiraynaa.
Balday gabadhaas ay yeeleen. Gabadhaas sida yeeleen day.
Hulka waxaan ku weydiiyey laba nin.
Kaa deeqisadow, ninka naagtiisii inay mehersatay, ninka naagtiisii keena gawaadka ah ee suuqa naagtiisii fiidiyoyaashii la wadaagta ku iibinaya ee doqonka xaaska haddana leh naclaabukaal. Inaadeeray, gabadhii haddaa toole la soo hadlaysay kolley hoos waa joogtaa, wax walbana haddaa toole waad ila wadaagtay. Ninkan hadduu kugu akhriyey waxaas waxba kama jiraan iyo been bay ahayd. Waad arkaysaa hadda gabadhii inay asiga dartiisa ay u dhacsan tahay ee Yetaboori ku joogaa.
Dadka wacaya.
Adeeray de marka
Fiirihi, qofka markuu suuxo, intiina dhakhtarin ma ahane, qof markuu suuxo dhowr dhowr baa loo seexiyaaye, bal u kaadiya gabadha waxa u seexsaa dhowr dhowr u seexiya.
Shaashada qaraaca qolka sheergareeya.
Baraf baraf
Waa idiin furaya commentiga.
Gabadha bal dhowr dhowr u seexiya, oo barkida u dhiga.
Saaraan waa
Halow, gabadha barkida u dhiga oo dhowr dhowr u seexiya.
Toos.
Wadnaha istaagaa la yiri, ma fahamta?
Hadda saar oo kale ujeedaa qolka subscribe bay tiri.
Wadnaha barafaa loo baahan yahay, ma fahamta?
Wixii qolka subscribe yiri sida landheri waxa qoreen.
Ice.
Ma taqaan lambarkooda?
Daardino, gabadha abti waa u ogow, waa inaad tixraac yeelata meesha ay ku dhimanayso. Saasaan kuu sheegaya Daardiniyow, kaagayna ku dhimatay, nin baana dilay. Daardiniyow, arrintaas waa inaad record ku samaysaa oo lifekaas hadhow ay dhacday iyo wixii waa in lagaa helaa si dowladaha Finland iyo qofka wadamada sharcigana looga dacweeyo oo lagula xisaabtamo.
Waa gabar Soomaaliyeed see loo soo cawradeeda banaanka loo keeno horta?
Wallaahi billaahi tallaahi kama dhaara.
Nin qof reer baadiyaa fiiri UK dadka waxaa iska jira.
Cabditaajir waa wuxuu yidhi lacag baan kugu aruuriyaa, isqaawiyo ii soo dir.
Taajir waa reer baadiya, meesha la yidhaha waxaa laga soo tegay jabsi Yani cadays lama yaqaano sharciga qofka waxay u dhibayso gabdhaha dhashay family
Cabdiriyaalow.
Ha gabadha ha Cabdiriyo sug ha hadashay.
islaameed.
Aamus. Ha. Ha.
Sahro Shiro Talyaani soo qabo, Sahro Shiro Talyaani inay inta ka hadashay rabtaa. Fawziya hadda baabuuraan saaray, soo qabo.
Haddaan soo qabanaya. Shaara
Meesha waa buuxisay qof.
Akoonka laftiisa ka hadasho, kaa ku jirta laftiisa ka hadasho.
War xilli saar.
Dhowr dhowr loo seexiyaa tahay, inta kale waa kasii waxsan.
Mike dhabar dhabaraa loo seexin lahaa gabadha caawa, annagaa u sheegi lahaa, u sharaxi lahaa se u samayn.
Horta gabadhaas horta anigaa dhalay, ka soo qarxiye iyo ka kale u dhiibay labadaba aniga North American deganahay, ma fahamteen? Naag baa dhashay iyo naag baa soo sheegatay ma jirto. Aniga naag Dhulbahanta abaanahay, ma jeerteen hooyadeed dhaleen, Mareexaan reer dalal aabaheed dhaleen, reer caana oo la yaqaan. Soo waxaa fahamteen ma? Haddaad istiraahdeen waa shaanshiyo, ma jeerteen, Mareexaan, Dhulbahanta waa Fuusiye dhalay oo dad weliba caana oo Banaankaa wada taagan. Waxaan lala wareegeen nimanka aniga North American degan, anigaa dacwo ku qaaday, anigaa raadsanaya. Wallaahi maanta hadday dhimato inaan lagu kala baxayn, taasaan idiin aniga social media ma jecli inaan soo galo. Anigoo dowladda u shaqeeyo, guddoomiyaha ururka haweenka Canada ah baana social media soo fariisan oon diiday, ma jecli. Aniga iyada waxaa isku saagnay waa meesha ay TikToka iyo qashinka ay wareegso. Fuusiya naag maanta baahan oo rafaadsanna ma ah, anigaa dhale. Waxaan ku gooyey meeshaasaan u diidaya, dhegihiina fura. Laakiin ka soo qarxiye iyo ka kale waa laysu joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaray, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican.
Gabadhaada ninka sawirkeeda soo saaray waa nin Mareexaan oo reer Dalal ah oo reer Warfaa Dalal ah oo la yidhaahdo Cabditaajir oo reer Aadan Jiir.
Daar Cali soo dhawow Daarow, gabadhii isbitaal baa loo qaaday.
Maadaama aad
Gabadhi waa la qaaday hadda, waxay soo wacday habarteed, gabadhi waa la sii sidaa, ma fahamti?
Gabadha ambulance baa lagu qaaday, dhib male, laakiin waa inaad sheegtaa.
Laakiin gabadha ninkan qabo Muuse ugu gelaya.
Waddan sharcigu joogaa.
Muuse Ilaahay ka baqayn.
Waa reer Dalal, anigay aabbahay dhaleen, ina Magan Dheere baa dhashay. Aabbahay iyo Gaani laba walaalo abaa kala dhalay, ma garan waa
Kaadi hal Cabdiriyaal, waxaad maamada weydiisaa gabadhaada markii la mehersanaya hooye ma ogeed? Bal maamada weydii, gabadhaada markuu ninkan suraha guursanaya maama ma ka warhays?
War ma ogeyn waxaas, ma ogeyn.
Way ii sheegtay inuu naag buu lahaabay tirid, naagtuu ka baqaayay. Wuxuu igu yiri aniga waxaa idhi hadda ma shaqeeya, ani dacwaa raba inaa xoray gabdhaha yaryarkaa waa iska fududiin moogta. Mar dambe ii sheegtay, waxba iyada igama qarso, qof nadiifo oo miskiina weeye ka yiri oo laga daban aniga
Maama, gabadhaadu inay Gabadhaadu inay magac kale ku mehersatay.
Ha dhamaysatay.
War wax yar isug, muudi kala yar.
War nin meeshaan kaftan ma yaali gabadhi.
Hulkowda inaadeer, arrintan annaga hadda madaxa nala soo gashay, ka dhac howlkow, ka dhac inaadeer.
Gabadhi istaag ka dhacday, meeshaan kaftan ma yaali.
Gabadhuna awowgeed baan nahay.
Arrintaa wixii laga qaban karaa laga qabto oo haydaha amniga ha la ogeysiiyo. Waxaan abuse way dhaaftay.
Maama, Daar Calasow baa kula hadlaya, Daar Calasow, Daar Calasow, Cabdulla Calasow.
Arrintan hooyo haddaan foomkii wixii oo dhan waa buuxinay, wax yara nooga dhiman. Waxaa weeye arrintan Wellingtonka iyo hala gaarsiiyo iyo haydaha arrintan ku shaqada leh, cyber bullyingka la samaynaayo arrintan, mataqaanaa, gabadha lawyerna ha loo hayar gareeyo. Waxaan waa iska abuse qof.
Gabadhaan cidlo
Ilmay ka dhimanaysaa hadda, istaagay ka dhacday maamo oo waxa ay soo wacda maamo Afriixa markuu hadlaysa ay soo wacda, nambarkeeda iga soo wacda maamada yaa waay.
Gabadha Cumar Maxamuud waa gabadha la joogto, annagaa qaraabaha gabadha hadlaysa la joogto waa habaryarteed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Daaro, xaaskiisa joogtaa, xaaskiisiiba hoos joogta. Ninka dhibaatada sameeyey ma garat, information waa la hayaa.
Xaaskiisa hee, xaaskiisa maxaa tiri?
Ha, ninka odayga, ninka problemka sameeyey, xaaskiisa qolka daawanaysa hoos joogta, ma garat.
Sare Shir Talyaani, ma ogtahay haddeertaan inay qolka sawirkiisa gabadhaadii oo dhacday oo
Caano geel, xaaskiisa.
Maxaana geel xaaskiisu waxay degan tahay Holland mise xagee degan tahay?
Sweden, Sweden, Sweden.
Sweden. Sweden ay joogtaa, informationkeeda way soo dirtay, hoosay joogtaa, ma garat.
Waxaana waa been buu ku
Maxay soo dirtay? Isugu maxay soo dirtay? Suuqa hadalka war hadalka aan kala helnaa lama yahay, maxay soo dirtay?
Sare Shir Sababtoo ah asaga
Anaa kuu sheegay.
Hulku jawaab.
Gabadhii uu qabay Caano Geel baa waxay ogaatay ninkan inuu gabadha asaga soo fadeexaystay. Kadib wuxuu ku akhriyey gabadhi inuu asaga waxba fadeexaysan. Hadda qolkii hoos joogtaa wayna dhegaysanaysaa, caddayntay rabtaa inay dhegeeda ku maqasho, wayna arkaysa gabadhii oo dhacday hadda. Waxa aniguna akhbaar waa
Hadda aniga nambarka ay soo dirtay dhegayso, caddaynta oo dhan anaa u diraya, screen record lagu samey nambarkiisa markuu kala hadlaayo, markay u dirayso wax walbaba taleefon gabadhu ku jiraa, Snapchatka ku jiraa, anaa hadda u diraya hadda haddii wax laga qabanayo. Ha. Haddii kale arrintan dowladda ha loo daayo, gabadhaa Saara Shirana ha nala shaqayso arrintan. Waxaa weeye waxna waa kaftan, waxna waa serious. Hooyo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ah oo walaashiisu meer xaalo ku guursaday inuu waxaan ku sameeyo ninka dhalinyarada ah ee Sweden joogo, mataqa wax la qaadan kara maaha.
Gabadha hooyada qadka way ka baxday.
Ninka Magaaciyaa lahaa horta, gaaciy miyaa lahaa wiilka? Magaaciyaa lahaa.
Daar Calasow Ma maqlaysaa? Maamadii laftirkeeda wax si ka noqdeen, waxayna dhahday gabadhayda kiiskeeda Daar Calasow iyo dadka meesha jooga intaan ka imaanayo dhiitalkiisa iyo meesha joogaan waa inaad u keentaa. Ayadaa sharciga taqaana, international lawga Canada, North America ay joogtaa, waa qof baasaboor
Maya horta ninkan maxaa la dhahaa? Ninkan adreska u xirtay gaaciye miyaa la dhahaa? Gaaciye maxaa la dhahaa?
Maya, Cabditaajir baa ka dar. Cabditaajir baa hadda sawirka u saarayan Soomaan gabadhii oo sii dhimanaysa.
Maya, okay waay ma kaas okay waa arrinta waa lagu jiraaye, kaas waa helnay macluumaadka, waa naqaanay gurigiisii. Kan maxaa la dhahaa suraha ah oo gabadha qabay?
Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Laakiin wax loogu daro ma hayno. Informationka xaaskiisii baa joogta oo hulka la xiriirtay gabadha caddaynta.
Reer Gothenburgow, reer Gothenburgow, soo boobsiiya ninka adareyskii soo boobsiiya. Annagu sharci darrada
Daahiro, gabadha uu qaba magacay ku mehersata ha weydii, ayada weydii.
Ah, haye.
Daahir Cali waxba looma garo dadka inuu iska caayo meelahaas ka jooga maayo. Konton baa wax la yidhahdaa ma jirto. Göteborg la yidhahdaa, Yurubtan waa degan tahay. Konton baago waa maxay? Saan maa ku ahayd weriyo 50 jira konton baagta ay sheegaysa.
Niyo qof noo jabantaa tahay, Gothenburg leedahay niyo daa aqooni ribaadiyo xula tahay meel fariisaniyo.
Swedishka u yaqaan Gothenburg la
Göteborg waa Swedish, Gothenburgna waa international name leedahay niyo. Remiyo remiyo dhalay ku qor annaga.
Waraha ballaari waa kaasaa qoraaladii uu la wadaagayay gabadha xaaskiisa hadda.
Daba taqaan adigu niyo fariisaniyo.
Ah, deeq goosad fariiso.
Qabyo remiga.
Waa kaasaa contact been waayo, waa isaga ku haye inay been tahay in kale ha aragto. Lambarkiisana Daar Cali soo haya, informationka waxa dhan u hayaa, hala xiriirto caddayntii.
Hawsha waa wadnaa, hawsha waa wadnaa, halkaana in soo saari karaa, hawsha waa wadnaa, ma fahamta?
Daahiro, halkaan mar.
Ha, qoraalada usoo saar caddaynta, qoraalada caddaynta Daaro ha arkaane.
Dairow, anaa kuu haya Informationkiisiiba hadda lii sheegay kow dheh. Ninkaad ka heli kartid oo hadda kuu sheegi kara meeshuu xataa adreeskiisii meeshuu degan yahay waa odayga Yaasiin Basadiir ahaa. Yaasiin baa hadda ka helaysaa.
War maya, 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 nambarkiisa haddaan hadda yeerino, reer Sweden u yeerino, reer Sweden baaba adreeskiisa iyo
Anaa raadiyey, wuu ka saaray, wuu ka saaray, ka saaray Daahir.
Arrintaa arrin serious ah waay.
Wuu qarsaday, wuu qarsaday, wuu qarsaday.
Maya, dhalinyaro taqaanaan aqaanaa, anaa raadinaya, iska daaya marka soo isugu habeen dhaweyto.
Yaasiin raadi, Yaasiin, Yaasiin soo qabo, Yaasiin raadi.
Anaa ku hayo.
Aniga ninka wasiir ahaan arrintan uu meesha ku dambeyn doonta aad baan ula yaabana.
Wallaahi arrintan arrin serious ah waay, dheeldheel maha bo. Waa 20 sano oo xariga 20 sano.